Iimaanku shaygu qiraa lagu qabaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. وسورة البقرة آية 86. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu uhi: ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtarow iibsaday alxayaata addunya, noloshan adduunyada, bilaakhira, bitarki alaakhira, aakhira iyagoo ka tegaya. Falaa yukhafafu canhum, lagama fududaynayo, alcadaab, cadaabka aakhiro lagama fududaynayo, walaa hum yunsaruuna, loona hiilin maayo. Walaqad aataynaa Muuse alkitaab, Nebi Muuse dhabnimo waxaanu siinay buu Ilahay yidhi kitaab Ilaahay uu ku soo dejiyo Towraada. Wa qafaynaa, waxaanu raacinay, min bacdihi, Nebi Muuse dabadii, birusul, rasuullaanu ka dabageynoo isdaba socday. Wa aataynaa Ciisa bna Maryam, Ciisiina Maryamaha waxaanu siinay buu Ilaahay yidhi albayinaat, mucjisooyin cadcad. Wa ayadnaahu biruuxi alqudus, waxaanu ku xoojinnay malagga la ydhaha Malakuljibriil. Afa kullamaa jaa'akum, mar kastuu idin yimaado reer Banu Israa'iilow rasuulun, rasuul mar kastuu idin yimaado, bimaa laa tahwaa anfusukum, waxaanay naftiinnu jeclayn markuu idinla yimaado, istakbartum, waa isweynayseen. Fa fariiqan kadabtum, qayb waa beeniseen rasuullada ah, wa fariiqan taqtuluun, qolana waa laynaysaa. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen reer Banu Israa'iil, quluubunaa gulf, qalbiyadayadu way daboolan yihin. Bal buu Ilaahay yidhi ma daboolle eh, lacanahum allaahu bikufrihim, Ilaahay wuxuu ku fogeeyey, ku nacdalay gaalnimaday sameeyeen. Fa qaliilan maa, in yaroo aada u yar bay yu'minuuna, Ilaahay rumaynayaan. Waa iimaan la'aan. Dhowrkaa aayadoodba waxay soo bandhigayaan cudurradii ku dhacay ummadaha inaga horreeyey ee reer Banu Israa'iil. Cudurka cid ku dhacay marka laguu sheegana karantiime iska geli wey oo ka feejignoodoo ha ka qaadin, yuu ku sadhaynin. Innaga naqaano meel marka cudur ka dhaco qolada caafimaadkuna ka degaan ka digaan, dee dadku kuma degdegaan. Inaga karantiimeeya baa la idhaha halkaa way karantiimaysan yihin, Ilaahay baa karantiimeeyey. Cudur la qaadana ka diin la'aanta ugu daran. Cudurkooda u horreeyaa waxa weeye adduunye iyo aakhiro. Aakhirada marka laga warramayo macnaheedu waxa weye jannada. Aakhiro waxa u taagan hadda jannada, ila shar iyo khayrba xaggaasu ku dambeeyaaye. Jannada nicmada adduunyada iyo ta aakhiro marka la ysu barbar dhigo, iyagu waxay qaateen nicmada adduunyadoo tii aakhiro way laaween, way isku iibsadeen weliba. Arrintaa natiijadeeduna waxa weeye inuu Ilaahay cadaab ku abaalmariyo addoommaha oo aanu ka fududaynin oo cid u hiilisana aan la arag. Falaa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yunsaruun. Cadaabkiisa Ilaahay dadkaa adduunyada doortay aakhira diiday wuu ku cuslaynaya, cidina ka fududayn mayso. Waa ceeb weyn markaa insaanka hanka yarba adduunyada ku howlan oo keligeed u orda. Insaanka hanka weynina ee aafaaqdiisa iyo aragtidiisu iyo iimaankiisu uu sarreeyo wuxuu aada ugu hamiyayaa intuu Ilaahay ka raali noqdo inuu jannada helo. Inta Ilaahay ka sokaysa wax qancinayaa ma jiro. Idan haddaynu wax yar ka tilmaanno alfarqu bayna naciimi bayna mataaci dunya wa naciimi alaakhira, dhowr qodob baynu ka soo qaadan si aad u fahamto wuxuu Ilaahay inoo sharaxayo. Mataacda adduunyada, naciimu dunya odhan mayno, laakiin waa mataacu dunya, waa eray bixinta Qur-aanku ina barayo.
Adduunyada saabaankeeda yara ayaamaha la haysto iyo nicmada waaweyne aakhiro dambaysa, furuuq waxyaabo waxaa u dhexeeya aanay isbarbar iman karayn. Farqiga u horeeya waa mid ibtilaa'iyo imtixaaniyo, waxa weeye mataacu dunya mashhuuda wa naciimu alaakhirati mawcuuda. Alaabtan yara adduunyada waa mid la arkayo, ta aakhirana waa mid la ballan qaaday. Ummad badan bay markaa taasi ibtilaysayoo dee indha ku garaadla ah oo tan yare macmacaankee u muuqanaysuunbay leeyiin tanaabay noogu dhantay. Dadka laakiin aragtida dheera indheer garadka ah ee iimaanka lihi taa Ilaahay u ballan qaaday bay ku kalsoon yihin oo ogyihin tan inay ka qiimo badanta. Waa tamyiis si dadka lagu kala saaro wey taas. Farqiga nicmada aakhira iyo tan adduunyadu xataa haddii laguma siiyo ay leedahay waxa weeyaan mataacu dunya qaliil, siduu qur-aankaba Ilaahay uu ku caddeeyey, nicmada adduunyadu waa wax yar. Qul mataacu dunya qaliil waalaakhiratu khayru liman ittaqaa. Nicmada aakhirana waa mid khayr badan, nicmada adduunyadu waa in yar. Balma qaaradaha waxa yaalloo dhan laysugu kaa daro. Rasuulku wuxuu inoo caddeeyey sala allahu calayhi wasalam, qofka ugu janno yar waxaa la siinayaa ka ugu janno yar weeye ee gadaal naarta ka soo baxaye markii u dambaysayna soo galay jannada. Adduunyada waxa yaalloo 10 jeer lagu dhuftay. Adduunkan waxa nicmo taallo oo dhan baa 10 jeer loo laabaya, oo laakiin tan ka duwan. Marka qaliilkaas waa farqi jira weeye isna. Furuuqda waxaa ka mid a waxyaaba ay ku kala duwan yihiin waa naciimu alaakhirati afdalu min xaysu nawc, nawciyadda marka la eego. Soo maad maqli jirnay alaabtan adduunyada waa shay koobiya iyo waa originaal, wax imika fasakhmaya iyo wax asala dee, wax asaloo 5 sano jiraya iyo shay jiraya 5 bilood baa imika la wada iibiyaa muuqaalka isu eg. China iyo ha u badnaadeen meelaha waxay ka soo waaridaan. Waaye alaabtan alaab asala maaha, expire-kiina wuu ku badan yahay, liinbixiina wuu ku badan yahay, dhicitaankiina waa ku badan yahay, laakiin halkaa waa asal. Nebi Maxamed wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam mowdicu sawt in ul la dhigo oo jannada aba adduunka waxa yaallo dhan ka khayr badan. Dumarka jannada mid ka midi hadday adduunka soo eegto, caalamkan qaaradihiisa kala duwan waanu udgoonaanaya, waanu iftiimaya. Islaanta halkan noocaasi halkan laga helayaa waa ti ma jirto mid ku dhowaanaysa waxaasoo dhan cadar oo dhan haddii laysu keeno wax caalamka udgoonaynaya ma jirto. Alaabtu alaabtii baa waxyaaba ay ku kala duwan yihin nicmadan adduunyada ta aakhira waxa weeye gaaladu isku iibsadeen. Aljannatu khaaliyatu min ashawaa'ib. Jannadu wax alla waxa qofka ka xumeeya nicmada way ka marhanta. Haddii adduunyadana iskaba barwaaqaysan tahay, dhagahanay kaaga baxayn. Bal qur-aanku eeg suu u sharxayo: laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'hiiman ilaa qiilan salaaman salaaman. Dembina ma maqlayaan, hadal bilaa macnana ma maqlayaan. Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa kidaaban, laqwina ma jiro, beenina ma jirto. Laa fiiha qawlun walaa hum laa fiiha qawlun walaa hum canha yunzafuun. Noocii alkoholka la odhan jiro lagu sakhraami jira iyo nacnacadii khamriilaha iyo wixii ma jiraan. Iminka haddii adduunyadan mid iska madax yahay oo mid iska barwaaqaysan yahay, maalin walba idaacaddaa wax ka xanaajinayaan, qaar baa ku ciyaaraya, qaar baa sanka ka marmaraya, qaar baa dhagaha kaga qaylinaya. Sariirtiisuu ku mashquulsan yahay isagoo raaxaysanaya, dhagaha looga bixi maayo. Waayo dadkii baan iskhilaafsanayn oo quluubtoodu waa qalbi keliya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo ma murmaane tasbiix Ilaahay unbay wadaan bukratan wa cashiyan, sidii xadiidkii saxiixaynka sheegayay. Nicmada jannadu waa mid baaqiya ama daa'ima, nicmadan adduunyaduna waa mid zaa'ila. Dee bal adigu isbarbar dhig wax weligiiba jiraya iyo wax ayaama ku dhammaanaya. Alla wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Waxallo waxaa haystaa wuu madhanaya, alla agtiisa waxa yaalaana wuu daa'imaya. Ina haada la risqunaa maa lahu min nafaad. Aniga jannadaydii wataasaan soo bandhigay buu Ilahay yidhi, mana dhammaanayso. Bal adigu ha ku xiiqin haddaba wax ama aad ka tegaysa ama kaa tegaya. Nicmada ama adaa ka tegaya ama iyadaa kaa tegaysa. Taajirkii isagoo iska taagan baa maalkii laga caydhaynaya, wuu faramadhnaanaya, ama iyadoo maalku uu camiran yahoo xoorinayo ayaa laga dhex qaadayaa jinaasadiisa. Furuuqda waxaa ka mid a Ay ku kala duwan yihiin alaabtan adduunyada haddaad u camal fashood aakhiro ilowdo waa cidhib xumo iyo ciqaab, laakiin alaabta aakhire haddaad u camal fasho saasaa loogu aayaa. Aakhiro keliya haddaad imika u camal fasho ood adduunkaba iska daysood gaajo kaga noolaato, farxad iyo raynrayn baa kuu dambaynaysa. Laakiin haddaad aakhire iska ilowdo oo adduunkoo keliya aad ka shaqayso, falaa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yunsaruun baa kuu dambaysa. Marka waxyaabahaasoo dhan waa furuuqda. Furuuqda waxaa ugu sii cajiibsan dee halkaa duruufta halkan taalla ama taallo. Qofku hadduu halkan iskaba nicmaysan yahay xataa duruuf adag baa hor taalla. Waxay odhan jireen hadday geeri kudayso gaboobaabaan kudaynayninba. Kii madaxda ahaa, kii maalqabeenka ahaa, kursigii baa laga soo dulqaadaya isagoo dhareerinaya. Hadda nicmadiisiina way ag taallaaba, waaba laga dulqaaday, wuu hadli karayaa. Soomaad maqlayn ayaamaha madaxweyne hadliba kari waayeyba. Dabeetana kursigiinbaa asbaxa kawmatan min ashaxm, wuxuu noqdon kuus xaydha, dabeetna kursigaa dhinacaa looga duway. Marka hadduu geeridii kaa yaro dib dhacdo, gabowgii baan ku daynaynin, cudurkii baan ku daynaynin, cabsi iyo murugaan ku daynaynin oo labada dadkiiba dhibay ah, warwar waxaan ku daynaynin oo ku dhibaya wixii fudalaadka la odhan jiray, saxaradii, kaadidii, dhiiggii, waxaasaa dadkii waxaasoo dhanba ma laha beeshu. Waxa uguba sii weyn oo furuuqda ugu cajiibsan aakhiro waxay leedahay jannada marka la tago, Allahayna geeye, waxay leedahay laba arrimood oon adduunka lagu haynin oo ah in Ilaahay la arko uu kaana raalli noqdo. In Ilaahay jannada lagu arko oon adduunyada lagu haynin, isla markaana uu kaa raalli noqdo. Qof adduunkan uu ka raali yahay Ilaahay oo raalli noqoshaha loo ballan qaado la isku hubaa waa mid daliil sheegay uun. Ambiyada Ilaahay, saxaabadii jannada loogu bushaareeyey ma badno, laakiin qof kastaaba wuxuu leeyahy tolo maxay ku dambayn. Qof kastoon daliilu sheegin inuu ahlu janno yahay ama Ilaahay ka raali yahay, warwarkaa ku badan ilaa uu taabanayo jannadaa. Inta ka horeysa warwar buu hayaa. Ilaahayna adduunyada laguma arkayo, jannadunbaa lagu arkaya. Marka haadihi alfuruuq, arrimahaasoo dhan waxyaabahay jannada iyo ku kala duwan yihin nicmadan adduunyadu weeyaane, dee yaynaan xiiqin oo meesha noocaa u madhan yaynaan ku xiiqin si aynaan u daalin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay haddaba nimankaa adduunka ku daalayoo wuxuu Ilaahay tilmaamay wixii toosin lahaaba inuu siiyo. Kitaab baan siiyey buu Ilaahay. Kitaab waa Nebi Muuse kitaabkii loo soo dhiibay, weliba rusulna waa loo soo diray. Nebi Muuse keligii aan ahayn, rusushii badnayda ka dambaysay, Yuushac iyo Yasac iyo Nebi Daawuud, Nebi Sulaymaan, Nebiyullaahi Ciisa oo Ilaahay halkan uu ku sheegay. Intaasoo nebiyaaloo isdaba yaallay, isdaba socday, waxay sheegaysaa inuu Ilaahay u xujo dhameeyey subxaana wa tacaala. Nebi Ciisena bayinaad baan siiyey. Bayinaadku waa mucjisooyinkii yaabka lahaa had iyo jeer khawaariqulcaadaha ahayd dee rasuulkaa isagaa lagu Ilaahay uu ku qancinayay in dadku ay rumaystaan inuu rasuul yahay. Dee dadkoo uu soo nooleeya ay ka mid ahayd iyo dadkii bukaya uu bogsiinayay iyo kuwii cudurrada qabay iyo Qur-aanku siduu caddeeyey. Ruuxulqudus ayaa Ilaahay uu ku xoojiyey oo barbar taagnaa. Malakuljibriil waa magacyadiisuu ka mid yahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu ku caddeeyey xadiidkii saxiixa, waxaa gabayaagii rasuulka uu ahaa Xasaan binu Thaabit ayuu ahaa. Xasaan ibnu Thaabit markuu gabayayo, gabayadiisii waxaa ka mid ahaa wa ruuxu lqudsi, waxa uu ka mid ahaa Jibriilu rasuulu llaahi fiina wa ruuxu lqudsi laysa bihi khafaau. Malakul Jibriilna waana dhex taagan yahay oo uuna garab taagan yahay, Ilahay baa nagu xoojiyey. Wa ruuxu lqudsi laysa bihi khafaa, mana qarsoono malagaas iyo awood ta'yiidkiisa iyo xoojintiisu ma qarsoona. Nabiguna wuxuu odhan jiray allaahuma ayitu biruuxi alqudus, Ilaahu malaku Jibriil ku xooji. Marka waxay caddaynayaan inuu magacyada malagga ka mid yahay magacaa isaga ahay Ruuxulqudus. Dee cidda isberber taagaana iilan mayso. Dhaqankoodu waxa weeye afa kulamaa jaa'akum rasuulu bima laa tahwa anfusukum. Rusushii baa imanaya, waxay la imanayaan waxay reer Banu Israiil necab yihin. Ilaan gaal diin lama agmariye, diinta Islaamka gaal wuu diidan yahay. Markaasay isweyneeyaan nebiyadiina qaarna way laayeen, qaarna way beeniyeen. Culimadu waxay leeyihiin labada ficil midi waa maadi, midna waa mudaaric. Ka hore waxa weeyaan fariiqan kadabtu, qoro waa layseenoo dee waa nebiyadii badnaa.
Qolana waa disheen, waa dilaysaan, dilkii baaba weli sii socdaba. Mar hadduu ficilku mudaaric yahay, weli wuu socdaa dilkii. Oo Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxay isku dayeen inay sunna ku dilaan, sixirna ku dilaan. Maalintii Khaybar gabadh baa soo samaysay neef fadhiyahoo sunbay soo mariso. Markuu nebigu dhadhamiyey ayuu iska dhigay oo Ilaahay u digay subxaanahu wa tacaala. Wuu yeedho, wuxuu idhi: "Neefkan ma sunaysteeno?" Haa bay idhaah. Maxaa kalifay? Dee haddaad rasuultayna waxaanu ogeyn inaanu ku dhibayn, haddii kale inaynu kaaba nasanaa baanu doonayn. Marka rasuulku sala allahu calayh wasalam markuu sii dhimanayey waa kii lahaa: "Maa zaalat aklatu Khaybar tucaawidunii wa haada awaanu inqiaacu abhari." Weli waan dareemayey suntii maalintii Khaybar la isiiyey, waan dareemayey, laakiin hadda ayay halbowlaha ay goysay buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Anasna wuxuu lahaa markuu nebigu afka yaro kala qaaday hilibdaqlihiisaan ka arki jiray raadkay ku samaysay suntaas. Idan gaal iyo cadowaa ku maqan yihin awliyada Ilaahay. Sidaa daraaddeed baa dadkii ugu fadliga badnaa ummaddan Nebi Maxamed aynu arkayna calayhi salaatu wasalaam, Abuubakarna saasoo kale waa suntaasaa lagu dilay, Xasan ibnu Cali isagana suntaasaa lagu dilay, Cumar ibnu Cabdilcasiis isna suntaasaa lagu dilay, Cumar iyo Cuthmaan iyo Calina dee gacan baa lagu dilay. Marka weerarku waa ku maqan yahay awliyada Ilaahay, laakiin waxaa loo tixgelinayaa inuu yahay shuhadaa. Lidaalik ba rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxay leeyihiin culimmadu, Ilaahay wuxuu u jamciyey nebinimadii iyo shahiidnimadii. Wa qaaluu quluubunaa gulfun bal lacanahum allahu bikufrihim faqaliila maa yu'minuun. Gaalnimadoodii baa Ilaahay uu ku naca. Horta qalbiga aklufka ahi waa dabool, waa jees jees iyo kibir, war ha igu daalin, waxaad imarsiinaysaa ma jireen, muntaha alcinaad. Qalbigaasi waa daboolan yihi, Ilaahayna wuu nacdalay. Maadu iska siliyo tawkiid bay noqonaysaa. Faqaliilan yu'minuun, faqaliilan maa yu'minuun, in yaroo aada iyo aada u yar. Marka macnaheedu waxa weeye iimaan yar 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 haddii la yidhi isagaabaan jirinba, naafiyana way noqon kartaa. Faqaliilan, in yaroo yarna, maa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Walamaa jaaahum, markuu u yimi, kitaabun min cindi illaah, kitaab Ilaahay agtiisa ka yimi, waa Qur'aankan, musadiqun limaa macahum, ka ay haystaanna u rumaynaya oo waafaqsan. Wa kaanuu waxay ahayn Yuhuuddu min qablu, intaanu kitaabkan imaninna, yastaftixuuna, gargaar waxay weydiisan jireen cala aladiina, gargaar waxay Ilaahay ka weydiisan jireen cala aladiina kafaruu, kuwa gaalada ay odhan jireen: "Ilahay u nooga heli." Falamaa jaaahum, markii uu yimi Yuhuudda, maa carafuu bihi, rasuulkay garanayeen iyo kitaabkii, kafaruu bihi, way ka gaaloobeen. Falacnat ullaahi, nacdasha Ilaahay iyo fogeynta Ilaahay, cala alkaafiriina, gaalada dushooda ayay ahaatay, ha ahaato gaalada dushooda. Qur-aanka kariimka Ilaahay wuxuu ku xusay halkan Yuhuuddu waxyaabaha ay caanka ku yihiin waxaa ka mid a ammaano darrada. Ammaano darrada ugu darane waa ta xagga diinta, ta duunyada waxba ka sii daranba ta diinta, khiyaamada diinta. Marka iyaga oo markhaatiya oo og nebiga calayhi salaatu wasalaam markhaatigiisa oo markhaatiga Qur'aanka og oo wadahaya caddaymihii ayay qariyeen. Markay Madiine degeen reer Bani Qurayda, Banu Nadiir, Banu Qaynuqaac, waxay odhan jireen: "Halkan waxaanu ku sugaynaa rasuul u soo hijroon doona." Istinsaar, istiftaaxu waa istinsaar, yastaftixuuna bimacnaa yastansiruuna. Ilaahay bay nasri weydiisan jireen. Waxay odhan jireen: "Kuwan gaalada imika aanu ishaysanay reer Madiina, maalintaanu ka adkaan doonnaa waxa weeye Ilaahay nooga helin doonaa markuu soo baxo rasuul kitaab sida oo aanu isku waafaqsannahay, aanu iswaafaqsannahay. Markuu yimaado ayuu Ilaahay kuwa nooga helin doonaa, markaasaanu kaa garabsan doonaa." Wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu, kuwii mushrikiinta ahaabay nasri weydi iyo Ilaahay u nasri naga sii kuwaa odhan jiray oo aanu ka adkaano markaanu helno kitaabka iyo rasuulka. Nimankii halkaa taagnaa markuu nebigi u yimo, maa carafuu bihi, maa waxay koobsanaysaa nebigii iyo kitaabkii. Kitaabka qura haddii la odhan lahaa rasuulku wuu ka bixi lahaa, laakiin waxay sheegaysaa falamaa jaaahum, markuu u yimi maxay? Maa carafuu bihi, waxay garanayeen waa rasuulkii, waa calaamadihiisii, waa Qur'aankii kariimka ahaa.
Waa wakhtiguu soo baxayey, waa cidduu ka soo baxayey, waa meeshuu imanayay, intuba ilaa magaalo nakhiil badan oo caynkaa iyo caynkaas aynu iman waa hayeen. Waxa aayaddu ay noo faa'iideynaysaa dadka noocaas u dhaqme iimaan la-aanta ku taagan in ay xaq tahay in la nacdalo. Falacnat ullaahi cala alkaafiriin. Muyuucadii ama tamayucii, ciirciirkii muslimku hadda wuxuu keenay in la yidhaahdo waxba yaan gaalada la nacdal, Ilaahay baa iyagaba abuurto, waa ilmo Aadam, khudbadaha iyo ka daayaha nacdaline, wasow kan Ilaahay nacdalay, adigu haddaad ka daysa dee Ilaahay baaba nacdalay. Falacnat ullaahi cala alkaafiriin. Qur-aanku aad buu ugu soo celceliyaa, in badan baynu soo arkaynay. Bal lacanahum allahu bikufrihim faqaliila maa yu'minuun. Culimadu waxay xusaanay u badan yihiin uun kaafir ama gaal mucayana oo shaksiyadiisu mucayan tahay un in aan la nacdalayn, leanna ma garan karno inuu Ilaahay hanuunin doono, islaami doono. Haddii aan dee la ogeyn inuu gaalnimo ku dhinto, taasi waa gaar. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.